Ugaaska beesha Sade oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Galmudug dusha ka saaray weerarkii ka dhacay Caabudwaaq, sheegayna in cid ay mas'uuliyadda qaadato labada dhinac. Ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan ciidamada Danab, Gorgor, NISA iyo militariga Soomaaliya oo gaaray Caabudwaaq iyo saansaan dagaal oo halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay warar kala duwan oo inaga soo gaarayo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto saansaan ciidan, isla markaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa xoguhu ay tilmaamayaan inay gaareen, isla markaana kaabiga ay ku hayaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani oo isugu jira militariga Soomaaliya, Danab, Gorgor iyo NISA ayaa kaabiga ku hayo degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ujeedada ciidamadani ay halkaasi u gaareen ayaana waxa ay tahay in ay soo furtaan hub laga furtay shalay laba gaari oo nuuca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan inay ku soo jeedeen Gaalkacyo, isla markaana ay u rarnaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida xogaha ay tilmaamayaan, xogo kala duwan ayaana ka soo baxayo hubkaasi galay gacanta maleeshiya beeleed ka soo jeeda Caabudwaaq iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka. Wararka iskhilaafsan ee hubka ka soo baxaya ayaa waxa ay kala sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya hubkaasi ay leedahay, lacag kor u dhaafeysana 4 milyan oo doolarka Mareykanka laga soo bixiyey. Xogta kale ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay u rarneed labadaasi gaari ee gacanta lagu dhigay, isla markaana uu doonayay madaxweynaha inuu ku xureeyay qaybo ka mid ah Galmudug, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogo kaleeta ayaa sheegaya in qaar ka mid ah musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug hubkaasi ay lahaayeen, isla markaana lacago malaayiin doolar ah ay ku soo iibiyeen, iyadoo sidoo kaleeto xogo kaleeto ay tilmaamayaan in xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u soo iibiyey hubkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana uu ka ahaa dilaal. Sida xogaha ay tilmaamayaan, xildhibaankani oo horey uga tirsanaa NISA ayaa xiriir dhow waxa uu la leeyahay taliska Itoobiya. Hubkani ayaana si qarsoodi ah loo soo iibiyey. Xildhibaanka oo la sheegay in uu toddobaadkani ku sugnaa magaalada Goday ayaa watay lacag tiradeedu kor u dhaafayso 3.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah, oo sida qorshuhu ahaa looga diray gudaha Xamar, si qarsoodiyana Itoobiya hub looga soo iibiyey. Sida xogaha ay tilmaamayaan, xildhibaankani dalaalka ah oo hubkani isaga iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah ay ku heshiiyeen in ay Soomaaliya ay u diraan ayaa warar sugan waxa ay sheegayaan in inta badan lacagtii ay kala qaateen saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo sidoo kaleeto xildhibaankani muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna hub aad u yar wixii lagu balamayna amba ay lacagtu ay goosay ka yar gaari loo soo saaray Soomaaliya, isla markaana loo soo diray. Qorshaha heshiiska lala galay siyaasigani ayaa waxa ay ahayd, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo hubkaasi, khaasatan magaalada Gaalkacyo, laakiin taas beddelkeeda waxa ay si farsameysan waddada ku diyaariyeen maleeshiyaad ay isku heeb yihiin. Ujeedka loo diyaariyey maleeshiyaadka iyo boobka hubka ayaa ahayd in aan la ogaanin tirada lasoo iibshay. Nasiib darro, maanta reer Caabudwaaq ayaa ku dakanaysan kuna suntan in ay dhaceen hubkii dhowrka milyan ee doolar lagu soo iibiyey. Hubka waxaa lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, lacagta waxaa baxshay ganacsato iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin kasoo kala jeeda Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kaleeto Ceeldheer, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kaleeto, daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, ugaaska beesha Sade ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya Iyo dowlad goboleedka Galmudug ku eedeeyay shaqaaqadii shalay galinkii dambe ka dhacday gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isagoo sheegay in loo baahan yahay in cid ay mas'uuliyadda ay qaadato, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Galmudug, isagoo tibaaxay ugaaska in ay dowladdu ay ku kacday fal baalmarsan hanaanka dowladnimo sida uu sheegay. Waxaa kaleeto uu sheegay in falka shalay dhacay lagu xasuuqay dad shacab ah, isla markaana looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug in ay cidi qaadato mas'uuliyadda dadkii shalay la xasuuqay. Sidoo kaleeto waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isla markaana inta arrintani la iskaga imaanayo wax gacan ka hadala aysan sameynin dowladaha Galmudug iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleetona waxa uu sheegay ugaaska in beelaha dega Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto Daaroodba ay ka tashtaan aayahooda, sidoo kaleetana la isaga imaado arrintii ka dhacday gudaha Caabudwaaq, taa oo gaadiid dagaal ay ku furteen maleeshiya beeleed ka soo jeeda Caabudwaaq, qaar ka mid ahna uu matalo ugaaska hadlay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Galmudug ku eedeeyey in ay dad shacaba ay xasuuqeen, isagoo aan soo hadal qaadin hubkii lagu qaliimeystay gudaha Caabudwaaq, kaas oo laba gaari oo hub ah isla markaana u soo rarnaa dhanka iyo magaalada Gaalkacyo, sida xogaha ay tilmaamayaan, daawadayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilmadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darro ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helaynin cidda qaadanaysana, inaan la samaynin, dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si deg dega in la iskaga yimaado sida looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walbaba meesha ay joogto ha ku ekaato, yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.